Madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa xalay kulan afur ahaa kula qaatay madaxtooyada qaranka qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed. Madaxweyne Farmaajo ayaa ku bogaadiyey ganacsatada Soomaaliyeed doorkii ay ka qaateen horumarinta dhaqaalaha dalka, xoojinta fursadaha shaqo ee dhallinyarada iyo dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha. Madaxweynaha ayaa wuxuu tilmaamay in dowladdu ay ka midha dhalisay qorshihii lagu yareynaya musuq maasuqa hantida dadweynaha iyo eexda dhanka shaqada, taasi oo xoojisay kalsoonida ganacsatada Soomaaliyeed ay ku qabaan hanaanka maaliyadeed ee dalka.
Xaqiiqatan, intii aan joognay halkan oo ogtihiin oo wada shaqeyn aada u dhow ayaan lahayn, ma maqal wax cabasho ah oo dhankeeda ka imaanaya. Waxaan aaminsanahay inaad ku qanacsan tihiin wada shaqeynteedii aada u weyn muddooyinkii 4ta sano iyo xoogaaga ahayd. Insha Allah waa sii wadaynaa. Waa mahadsantihiin mar walbaba runtii contributionkiina iyo sida aad dowladdii timaada mar walbaba aad garab u siisaan, maxaa yeelay idinkiyaa dowladdii ah, idinkaa dowladdii ah. Annagu waxaan haysaan horada kuu sheegay dad maamulayaal ah maalmo jooga, maalmahaas in loo baahan yahay wada shaqayn ganacsatada iyo dowladdu inay jirto, oo idinkuna lexjeclada dowladda idinka hayso, dowladduna ay business friendly tahay oo iyadu naftigooda wada shaqayn aada u dhow ee la leedahay ganacsatada.
Dhanka kale, ganacsatada Soomaaliyeed ayaa u faahfaahiyey madaxweynaha saameynta xanuunkii safmarka ah ee COVID-19 uu ku yeeshay dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo dhaqaalaha dalka, mudnaantii ay siiyeen nabadda oo aasaas u ah kobaca ganacsiga iyo siday uga go-an tahay in lasii ambaqaado qorshayaasha midho dhalka ah ee dib u dhiska dalka Soomaaliya, loona xoojiyo dal iyo dowlad inay kusoo hirtaan maalgashadayaashu. Kulanka waxaa goobjoog ka ahaa wasiirka maaliyadda ee Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiiru dowlaha ganacsiga iyo warshadaha Cabduqaadir Shariif Shiiquna Maya, madaxda rugta ganacsiga ah ee Soomaaliyeed iyo agaasime ku-xigeenka guud ee madaxtooyada. Maxamed Ciise, Hirshabeelle TV, Muqdisho.